Bacuudada ayaa zamankan dadka jooga ag istaageen oo ay dhaheen mar haddii Allah uu sheegay bacuudo, marka bacuudada waa in la baaraa. Meel cilmi baarisa ayaa waxay sameeyeen shay baare elektarooni ah. Markaase waxay dhaheen waa in la weyneeyaa 400,000 mara, 400,000 oo mar waa in la weyneeyaa. Bahasho aaday u yar tahay, wax in laga ogaado wax laga arkaa la rabaa, isha ay wax ka aragto. Marka markay 400oo goor weyneeyeen ayay bacuudadii soo hoos dhigeen, waa fiiriyeen, waxay dhaheen madaxeeda waxaa ku yaalla 100 cayn, 100 indhood. Bani aadamkana laba kaliyu haysto. Bacuudu maxay tahu leeyahay? Waxa ay tahay ma ah ma laha. 100 indhood bay madaxeedii ku arkeen. Afkeeday fiiriyeen, 48 ilig baa ku taalla afkeedii. Khurduumkeediiay fiiriyeen, 3 midiyay ku wadataa ay dhaheen khurduumka oo ay ku jeexayso qofka ay rabto dhiigga inay ka cabto. Waxay dhaheen waxay wadataa qalab kale oo ah baarid. Qofay ku degaysaa, dhiiggeeday baaraysaa, ma cajab gelinaya dhiiggaas inay cabto, waa ka tegaysaa. Qalabay wax ku baartay wadataa ay dhaheen, oo dhiigga intay soo qaaddo oo taxliil geliso iyay leedahay dhiiggan qofkan ma anfaco, ma anfaco, mid kale waa in la fiiriyo, mid kale waa inaan fiiriyo. Walidaalika waa aragteen dadka gabalayna ku degin ama aysan danayn, qofna lagama karaayo inay ku kor degto oo maanta oo dhan ay dhiiggeeda jaqto. Waxay dhaheen markay qofka ku degto waxay wadataa daawo xoogaa ah kabaabiyayn. Meesha inay kabaabyaday rabtaa, hadday markiiba ay midida ku dhifato qofkii waa kacaya waana dilahaya. Waa inay markaa xoogaa kabaabiyayn ah meesha ku duftaa ay dhaheen, ku buufidaa, ay buufinaysaa meesha, waa kabaabiyaynaysaa. Sida badan qofku wuxuu ogaadaa markay dhiiggii iyo waxay rabtay ay qaadato wuuna ogaadaa. Ee marka ay durayso hadduunan isha ku hayn jirkiisu ma dareemayo, way kabaabiyaysay. Waxay wadataa ay dhaheen jihaas radaar. Gurigu mugdi markuu yahay meeshaan qofaa jiifa say ku ogaanay, mugdi waa gurigu. Raadaar bay wadataa, raadaarkaasaa wuxuu u kashfinayaa meeshaan nafle dhiig laha jooga, markaasay korka uga degaysa. Raadaarkaasu ma khaldamaayo, hadday qofkan u socoto derbigaas kuma dhacayso. Raadaarku wuxuu u tilmaamayaa qofku meeshuu joogo, meeshay uga kor degaysaa. Waxay dhaheen dhiigga marka ay jeexdo meesha oo ay rabto dhiigga inay soo qaaddo, tubada yarta ah ay wadato iyo xajmiga dhiigga, xajmiga weyn, tubadii ma soo raacayo, biyay ku sii daynaysaa, dhiigga waa jilcaya, wuxuu noqonaya marka wax aad khafiif u ah, markaasay soo jiidaysaa. Intaasoo qalabay isla wadataa. Marka dadkii hore yani waxaa dhici karta macluumaadka ay ka hayaan ama ay wax ku ogaadaan inuu aad daciif u ahaa ama uuna jirinin, laakiin zamankan wax badan baa la ogaa karaa. Laakiin wixii ay ogaadeen waxba kuma terin, oo intaas ninka baaray oo soo ogaada waxaa dhici karta wax iimaana inayuna intaas ku soo kordhin. Wax ka sii hooseeya iyada waxaa jira jaraahiimta iyo fayruusaadka. Yacni fayruusku jarhuumadu ka sii yar yahay oo ishu ayna qabo karayn. Waxay dhaheen jarhuumada ama fayruuska aidiska 10 senti hadduu jirka ka soo fogaado waa meydahaya. 10 senti hadduu ka fogaado jirka bini aadamka waa meydahaya. Jirka markuu ku dhex jiro suu doonuu yeelaya, meeshuu rabuu marhaya, wuxuu burburiyaa dhiigga cas. Maray waxay dhaheen 100 malyan oo lacaga waa in la aruuriyaa Oo lagu goobaa shay tallaal ah oo looga hortegi karo. Daaway soo heleen, jirkii bay ku dureen, waa ogaaday, waana waxaan ishu qabanayn. Shakli kaluu isu bedelay oo daawadan oo dhan ayna la falgelayn. 100 malyan baa daqiiqad uga khasaartay markuu ogaaday in daawo lasoo tuuray oo jirkii ay soo gashay. Shakli kaluu qaatay, shaar kaluu xirtay, daawadii dhex dabaalanaya, waxna kama tari karayso. Wa ila al'aan marka muxaawalo kale isku day, daawo kasta sameey, midii la sameeyoba mara kaluu u xiranayaa, daawadiina waxba ka tari mayso, waan u taagla'yihin. Bacuuduu ka sii liitaa, uu ka sii yar yahay ama uu ka tacbaansan yahay, laakiin basharka adduunyada nool oo dhan uu taxaddi ku sameeyey. Car waa ninkii daawo aniga wax iiga qaado, tabarteeduna u jeediin haddaan bannaanka u soo baxo 10 santi uu jirka ka soo baxo horuu ka meydaayo iyadoon daawo lagu diro.